Madaxweynaha Somalilandna waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay madaxda asxaabta siyaasadda iyo sidoo kale hogaanka labada aqal iyo madaxdii horey usoo martay Somaliland. Waryaheena Faysal Fifa ayaa warkaasi magaalada Hargeysa inooga soo diray.
Kulamo isdaba jooga oo 48-kii saacadood ee laga soo gudbay si taxana uga soconaya xarunta Somaliland looga arrimiyo ee qasiga madaxtooyada, islamarkaana u dhexeeyey madaxweynaha Somaliland, ku-xigeenkiisa, qaybo ka mid a madaxweynayaashii, sidoo kale ku-xigeenadii soo maray Somaliland, hogaanka asxaabta siyaasadda iyo qaybo ka mid a shirgudoonka labada aqal gole ee guurtida ee wakiilada, lagagana cariisanayay shaqaaqada kooban ee maalmihii laga soo gudbay si weyn usoo shaacbaxday ee u dhexaysa bulshada deer wadaagta ku wada dhaqan deegaanka Ceelafweyn ee gobolka Sanaag iyo sidoo kale diriirtii u dhexaysa ciidamada Somaliland iyo Puntland ee dhowaan ka dhacday deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Ee waxaa markii kulamadaasi si rasmi usoo dhammaadeen, waxaa hoyga uu ka degay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici kula hadlay warfidyanada qaybo ka mid a xubnihii ka qayb galay kulankaasi oo ay qayb ka ahaayeen gudoomiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha ku-meelgaadhka xisbiga Wadani Xildhibaan Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, gudoomiyaha labaad ee xisbiga talada haya Kulmiye Axmed Cabdi Dheere, madaxweyne ku-xigeenadii hore ee Soomaaliya Somaliland oo ay ka mid ahaayeen Axmed Yuusuf Yaasiin iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax. Waxaanay dhammaantood si wada jira fariin ugu direen shacbiga Somaliland, si gaara shacbiga ku wada dhaqan deegaanka Ceelafweyn ee diriirtu dhowaan dhex martay, iyagoona dhanka kale fariin digniina u diray ciidamo ay tilmaameen in dowladda Soomaaliya soo abaabulayso oo xilligan lasoo dhoobay duleedka Tukaraq ee gobolka Sool. Waxaana ka mid ah hadalladoodii sidan.
Tahay saddexdii xusbi waa joogaan, dowladdiina waa joogtaa. Waxa anagu ku kala qaybsana waxa weeye waa issues hoose, laakiin markay noqoto danta qaranka ee difaaca qaranka waa lagu midaysan yahay. Been baa loo sheegay dadkii la yidhi waa ku qaybsan yihiin, furanka ku kala baxeen. Waxaan u sheegayaa shacbiga reer Somaliland, waxaa soo dhiirigeliyey Farmaajiyo kooxdiisa waxa weeye waa qurqureed ka socota Ceelafweyn. Arrintaa waynu gelinaa insha Allahu tacaala sidaanu maanta u galnay arrintaa waxmaalgaradka reer Somaliland isku yimi saasaa loo gelaya. Waxaan ka gaari doonaa insha Allahu tacaala nabad waarta. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynaya Farmaajo kooxdiisa hadiyaddii ay noo soo direen ee technicalgaheed ee noogu soo talagaleen inaanu ku marno 15-kii May naga habsaantay, waa idka ajiibnaa leena. Taangigii waa idaga helnay, jiishtideeshigii waa haynaa, inta kalena insha Allahu tacala haddaad keentaan waxba kama qabno, laakiin hadiyaddaa waa helnay.
Arrintaa Ceelafweyn mas-uuliyaddeeda waxaa le xukuumadda, dadka shicibka iyo odayaasha iyo cayaanta iyo culimmadu iyo annaguba wixii ay noo tilmaamaan ay yidhaahdaan nala qabta, diyaar baan u nahay. Dadka qaar ayaan loogu sawirin dagaal qabiiluna yahay, dagaal qabiil maaha. Tukaraq iyo xuduuddeenna waxa difaacaya dadkii deegaanka u dhashay, deegaanka dadkii lahaa ayaa u diyaara. Waa maamulkii Soomaaliya, dowladdii federaalkeed Soomaaliya iyo maamulka Puntland, labadaasoo wada socda weeye. Labadabana waxaanu sheegaynaa war dagaal ku dhismi maysaan, hawlaha idin yaalla hawlaha ka jeesanina, Somaliland ku mashquulina. Waxaanu jecelnahay xuduudkaasi inuu xuduud nabadgelyaa noqdo, waxaanu jecelnahay xuduudkaasi inuu xuduud.
Dad islaamaynu nahay, annagu dooni mayno dagaal, nabad baanu doonaynaa. Waxaanu diyaar u nahay inaanu dalkayaga difaacno, xuduudahayaga inaanu difaacno baanu diyaar u nahay.
Maanta iyo xisbiyada isugu yimaadeen iyo waxgaradkii talada bidaayey, saddex qodob baa ugu weynaa wax la falanqeeyey. Colaadda ka timi kasoo duulaanka ka yimi Soomaaliya ay goboleynta u tahay maamulka Puntland ay hor socdaan koob u ahaa arrinta Ceelafweyn iyo sidii loo daweyn lahaa xanaftii doorashooyinkii dhacay wixii ay reebeen.
Baydhabo maamul goboleedyadii kabkabka ahaa ee Soomaaliya, runtii inaad aragteen kolley wey iclaamka qolooyinkiina media waad ogtihiine, dee dagaal bay iclaamiyeen, Somaliland bay gardaradii dusha ka saareen. Warele waa la isqabtaane, waa kii sheegayey Faysaleelaha Tukaraq loo haystaan inay Soomaaliya ka tirsan tahay. Waa nasiib daro. Waa kuwii wax kala qaboojin lahaa, waa kii odhan lahaa waa dhiig uyuu daadane sii daadane, muxuu ahaa hadday doonaan wax kala dhex geli lahaa, laakiin waxa halkaa ka muuqata iyaguna inay wadaan.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaa gunaanadkii ka hadlay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland.
Mucaaradku ay maanta waxay aragtimidaasi ka qaateen inay colaadaasi tahay mid dhiigbax iyo dhabarjab ku ah qarnimada Somaliland iyo midnimada Somaliland. Sidaa darteed Taasaan maanta idinku yeernay. Halkan waxaan ka fariin u gudbinaa ummadda reer Somaliland, shacabka ee gudaha iyo dibadba, inaanaan loo dulqaadan karin lana ogolaan karin in fidmo sii socota oo dadka walaalihii ehelkee dhashiye dhasheeda ay ku sii dhin. Muddada 77-ka sannadood Somaliland wax ku soo noolayd, hadday gudaheega tahay iyo hadday jaar tahay, wax kula soo noolayd nabad. Iminkana waxaan adkeynaa inaan mar walba nabaddii aan diyaar nahay.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.